Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay. Cabdulaahi Cabdi Cumarna sidaasuu ku dhintay. Hadda waan soo aasnay.
Allah u naxariistee, xalay xaafadda Shanta Geed ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay Cabdulaahi Cabdi Cumar oo loo yaqaano Torey. Waxa uu ahaa culummada ama shakhsiyaadka iyagu inta badan masjidka lagu magacaabo Al Iimaan ee xaafadan ku cibaadaysan jiray. Xilli uu ka baxay masjidka ayaa koox hubaysan waxay isku dayeen xilligaasi in ay ka qaataan taleefankiisa gacanta, taas oo sababtay in ugu dambeyn loo dilo taleefankiisa. Kooxda hubaysan ee dilka u geystay Cabdulaahi Cabdi Torey ayaa la sheegay in durba isla goobta ay ka baxsadeen. Culummada masjidka ayaa waxay inoo sheegeen in isla maantaba lasoo aasay, iyagoo ku tilmaamay inuu ka mid ahaa culimada iyagu sida gaarka wax uga baran jiray halkan, isla markaana ka mid ahaa shakhsiyaadka sida joogtada halkan u joogi jiray.
Annaga waxaan nahay Cabdulaahi Cabdi Cumar eheladiisa baan nahay. Masaajidkan oo Cabdulaahi salaada ceshaha ku tukaday, wuxuuna ahaa nin wadaadoo masaajidkan ku taxan sooman, oo waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horreeyey ee fadaa'ishii bisha Carafo. Marka Cabdulaahi wuu soomanaa, halkaana salaadda ceshaha ku wada tukannay. Cabdulaahi wuxuu degan yahay jiiradan uu degan yahay, gurigan guri ka dambeeyuu degan yahay. Abbaaro 3 saac iyo 20 daqiiqo masaajid ka baxay. Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala fariisay. Markay soo kala fariisay, gacmaha kor u qaad baa la yidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay. Cabdulaahi Cabdi Cumarna sidaasuu ku dhintay. Hadda waan soo aasnay. Waxaan hor taaganahayna waxaa waaye waa masaajidkii uu ku tukan jiray. Haddee waxay ka mid tahay uun masiibada dadka Soomaaliyeed haysata. Ee aniga hadda idinla hadlayaba, shalay subaxdii ayaa halkaas taleefanada layga qaatay. Qofka u horreeyaan u sheegay isagu ahaa. Waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, taleefanada layga qaatay, labada telefoonba waa layga qaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan aniga aan markhaati ka noqdo Cabdullaahi geeridiisii. Ilaahay baana ku mahadle oo waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaan ka war hayno salaad badan, cibaado badan, jamaacadii masaajidka o dhanna waa kuwana.
Aniga ma ogeyn. Dad badan oo ilaa 100 qof dhagaarhayo meesha dhawaan baan arkay. Markaan kusoo baxaa, nin meydahayaal baa layidhi.
Ninka marka culummadu ka mid ahaa masaajidka?
Masaajidkaan ka mid wax waroo damba kama hayo. Bacd baabuur gurigaan ka galay, baabuur qaylqaylinaysan maqlay, meydkii qaada.
Xaafadan ee Shanta Geed, degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir, dadka halkan ku nool waxa ay sheegayaan in dhibaato xooggan oo dhinaca amniga ay qabaan, maadaama maqribka ama salaada maqrib wixii ka dambeeya ay adag tahay in dadku ay isticmaalaan taleefanadooda gacanta, islamarkaana waddooyinka si caadi ah u isticmaalaan. Taliska booliiska ee degmada Dharkanley ayay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo farageliyaan cabsida xooggan, dhaca iyo dilka ee ku soo kordhay xaafadda Shanta Geed, degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.